Baan odhanaya hadalka intiisii badnayd waa la qaatay, inta kalena waxaan u dhaafayaa madaxda. Hambalyan hortaan idin leeyahay, aad baan idin hambalyeynayaa wiilasha iyo hablaha halkan jooga ee sida quruxda badan u labisan ee soo dhammaystay culuntoodii, doonaya inay sii kororsadaan. Runtii qofka bini aadanka ah waxyaalaha ugu muhiimsan, maalmaha ugu qaalisan waa maalmaha uu qalinjabiyo, ay tahay in la hambaliyeeyo oo lala joogo. Waxaanan idin leeyahay hambaliyo, Ilaahay idinku guuleeyo inaad sii wadataan oo meel sare ka gaadhaan weliba maaragtay cilmiga, oo cilmiguna maaha wax laga gaboobo ama la joojiyo. Waa aan idinku mahadinaya waan leeyahay ama idinku hambaliyeynaya. Kelmadda kale ee aan qaadanaya waxa weeyaan caafimaadku oo ah waxaanad ku takhasusteen waa waxa ugu muhiimsan ee dunida lagu qiyaaso. Dalba dalku caafimaadkiisu ka wanaagsan yahay ee uu ka horumarsan yahay ayaa la yidhaahdaa. Dalba dalka uu dadkiisu ay wax ka barteen ayuu ka horumarsan yahay baa la yidhahdaa. Anu waxaan hubaa oo aan kula socdaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdina ee xukuumadda soo socota insha Allah in priority-ga ama waxyaalaha ugu muhiimsan ee la saaro ay ka mid tahay caafimaadka. Caafimaadka in dadka ka shaqeeya maaragtay la badiyo si dadka loo populationka loo kafargareeyo, tuulooyinka meelaha aadka u yarar loo gaadho, in caafimaadka researchkiisa maaragtay la sameeyo, in dad tayo leh la soo saaro oo budget wanaagsan oo u qalmana la siiyo. Marka waxyaalaha mudan aan hubo inuu maxay ahayday musharaxu madaxweynuhu hamigiisa ay ku jirto ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada guud ahaan, nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha oo soo hoosgelayaan wax fara badan oo infrastructure iyo biyaha iyo waddooyinka iyo ma garanaysaa iyo internationalka wixii aynu doonayno inaanu dalkan aynu ictiraaf uga keenno. Afartaa dhadhaaroo keliya haddii culayska la saaro oo wixii dhaqaalo ku baxayana loo increase, dowladduna ay canshuurteeda si fiican u urursato oo tayale, meelo badan oo imika aynaan canshuuraha ka qaadin baa jira dalka oo canshuurta si fiican looga ururin, laakiin waynu horumar baa lagu jiraayo mar walba waa laga horumarsanayaa oo ad arkaysaan dee dalku siduu ahaa in mar walba sanadba sanad ka dambeeya in ay maaragtay budgetku dee kordhayo. Markuu budgetka dowladdu kordhana hadda waxaa sii kordhaya oo sidii dadka wax loogu qaban lahaa ayaan leeyahay. Markaa waan idinku hambaliyeynayaa, aad baan idinku hambaliyeynayaa. Kaftan yar baan idinku darsanayaa oo wax serious unbaa maanta dhan laga wada hadlayay. In yaroo aad maaragtay qaadataan oo caafimaadkaana waan idinku darayaa oo aad ka heshaan. Waxaa jiray nin odaya ayaa oday baa lagu yidhi intuu dee meel yimid buu yidhi, "Waad xanuunsanaysaa," oo dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxaa lagaa helay sonkor baa lagaa helay." Markaasuu yidhi, "Haye, milixna way kugu badan tahayoo dhiikarna waad leedahay." Markaasuu yidhi, "Haye." Markaasuu yidhi, "Cholesterol waad leedahoo subagaa isna kugu badan." Markaasuu odayga yidhi, "Sonkor iyo milix iyo subag haddii layga helay igawale macdaar baaba noqdayba, yaa anigaaba macdaar noqday." Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaray, horta markaa odayaasha la hadlaysaan iyo islaamaha hawla hadlina sidii dadka wax bartayoo oo ha ku odhanina dee sidaa imika sheekadaasoo kale ay u dhacaysay. Hawla hadlina, u jilciya oo u fududeeya. Sidaa la yidhina dadkii hore waxay filanayeen dee marka la yidhaahdo qof professor ama doctora, qof bidaar leh oo dee maaragtay muraayad cad gashan oo muraayad weliba ay hoos joogto ayaa dee berigii hore la fili jiray. Laakiin imika dad yaryaroo qurux badan baa soo baxay oo doctor ah. Waa Ilaahay mahadi weeyaan, waa horumarka Somaliland gaadhay, waa meeshaa quruxda badan ee joogay dadkaa quruxda badan ee doctoriska ah. Dee Somaliland may lahaan jirin marka hore dad sidii waa halkii jabhadda qolooyin kaadidooda soo cabay ayaa iman jiray halkan oo bidaarta iyo cirada iyo muraayadda iyo indhahaba ay maaragtay ayaa inta badan halkiin iman jiray. Laakiin waa Ilaahay mahadii dadkiina quruxda badan leh haddii dalkii aad uu soo saarayo oo wanaagsan yahay. Waxaanan hubaa in Ilaahay hala qabtee Muuse Biixina oo intaa in ka uu sii kordhin doono, dalkan uu horumar inoo gaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.